Alaykum asxaabta, kusoo dhawaad channelkeena Moha Films. Fadlan haddaa ku cusubtahay, noo subscribe gareey. Haddaa hor noola joogteen, noo like gareyso, asxaab kaloo badan oo adiga kulmada filmaanta jecel usii gaar. Markaas haata maanta waxaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa filim lagu magacaabo Suuraa, waana filim soo baxay 30-kii Abriil 2010-kii ayuu soo baxay filimkan, waana filim laga leeyahay dhankaas iyo Tamil Naaduga. Markaas haabta waa filim laga leeyahay dhankaas iyo Tamil Nadu, waa filim action ah, waxaana hogaamiyey kaa ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay, oo filimkiisi ugu dambeeyey uu ahaa filimka lagu magacaabay Varisu. Markaas sababta waa filim laga leeyahay dhankaasi Tamil oo action iyo jacayl isugu jira iyo daraamo. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan filimkan, waxaana directorka ninka lagu magacaabo SB Rajkumar. Marka waa filim mar hore soo baxay oo sheekadiisu ay aada u wanaagsan tahay oo taabanayso oo ka hadlayso dad tuulo degan oo faqiiriin ah. Waxaa micnihii nin weyn ama madax u noqonaya ninka lagu magacaabo Vijay oo Suuraa ku mateli doona oo filimka magaciisa. Markaa sababta Vijay waxa uu mateli doonaa marka hore door maskiinnimoa, inkastoo markii dambe uu noqonayo ninka oo dadkaas dhan u sareeya. Markaa sababta sidoo kale meesha dadku ninku u sareeyo ayuu noqon doonaa. Marka dad ku jiro filimka haddaynu soo fiirino, waxaa ku jiro filimka gabadha lagu magacaabo Trishada lagu magacaabo Tamannaah Bhatia oo boornimo ayay ku mateli doontaa. Vadivelu ayaa ku jira oo ambareylaha ku mateli doono oo isagana shactiroolaa. Markaa sababta waxaa kaloo ku jiro Siriman oo Thandapani ku mateli doono oo qeybta inta badan dadka dhexdhexaadka qaabilsan. Riyaas Khan ayaa ku jira oo Daas ku mateli doono oo laadeernimada inta badan qaato. Markaa sabab dad ku jiro waa dad badan. Radha Ravi ayaa ku jiro, Ilaa Farasu ayaa ku jiro, Venniradai Moorthy ayaa ku jiro. Dad horaa ka buuxo oo inay dhinteen laga yaabo dadkan. Markaa sababta dadka halkan ku jiro waa badan yihiin. Fakiil Khan mid la ayaa ku jiro, Somanti. Dadka halkan ku jiro lama soo koobi karo. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan filimkan ood ku raaxaysan doontaan. Markaa sababta waa filim sheekadiisu ay aada u macaan tahay, aan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Waa filim hore, aniga hataa dhowr jeer inaan daawada ayaan rajeynayaa filimkan. Marka 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo filim hore waaye, 3 dhibic ayaa la siinaa. 8,000 dhibic 8,300 oo qofaana waxay ka dhiibteen ra'yigood. Markaa sababta waa filim sheekadiisu ay wanaagsan tahay, rajeynaya inaad ku raaxaysan doontaan. Filimkan oo dhammaystiran waxaad ka daawan kartaan qaybteena Telegramka. Ninkii waxaan soo dhigi doonaa qaybta descriptionka. Filimkan oo dhammaystiranna waxaad ka daawanaysaan qaybteena Moha Films ee Telegramka. Marka sababta waxay leeyahay ku mahadsantihiin saad mar noo dhiirigelisiin ood nooga caawisiin inaan heerkaan rabnay aan gaarno. Markaa sababta waxaan leeyahay ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.